Xafladan waxay tito lagada furaya xarunta cusub ee cilmi baarista iyo tababarada ee MAI iyo weliba ku qayb galay mas'uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, aqoon-yahano iyo weliba marti sharaf kale. Xafladda iyo weliba lahaka bandhigayay furitaanka xarunta cusub oo laka magacaabo xarunta cilmi baarista iyo tababarada ee MAI, welina xaruntu markaasayti aasaasay aqoon-yahano ka dhaqan magaalada Baydhabo. Xafladda oo si heer sare ee lahan agaasimiye weliba ku hadalay mas'uuliyiinta ku qaybgalay iyo ku mid haayeen wasiirada wasaarado garsoorka iyo cadaaladda, xanaanada hoole iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta. Waynayo ku hadaleena muhiimadii xaruntun iyo anlata bulshada Soomaaliyeed.
Marka waxaa farxad i ah maanta inaan goobjoog u ahaado fekerkii soo bilownay muddo 5 sano laga joogo, tillaabadiisii ugu horreysay oo ficil loo bedelo, oo ah in xarunta maanta la daahfuro, anna goobjoog aan ka ahaado. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan ugu mahadcelinayaa dhammaan dadkii juhdigan soo bixiyey, dhammaan dadkii aanan ka niyad jabin muddadan soo waday arrintan, ayna ka go'neyd inay ka miro dhaliyaan. Midda kale, dabcan baahi weyn ayaa loo qabaa xaruntan, sababtoo ah waxaa jira African proverb ama mahmaha Afrikaane oo odhanayso "Until the lion learns how to write, every story will glorify the hunter." Ama K'naan haddaad taqaanin, hees waxaa jirta asna uu ku leeyahay "Until the lion learns to speak, the tales of the hunting will be weak." Yacni libaaxa ilaa uu ka baranayo inuu ka hadlo ama uu qoro taariikhdiisa, mar walba waxaa taariikhda u sheegaya kan asaga cadowga ku ah, oo ah the hunter, kan ugaarsadaha.
Qaar ku tirsan marti sharafta iyo weliba aas-aasyaalka xarunta cilmi baarista iyo tababarada ee MAI iyo yoona goobta ku hadali walinayo sharaxaad ku biyana xaruntun iyo weliba waliya si gaar een qaabilsanta.
Wayba cilmi in walla baara, yani way astaan in etaha hal in la weydiiyo mashaakilaadka jaran, waxaana kumid ah xalsho inay oo walla ku weydiiyo. Deegaanadan dadka oo siyaasiyiinta way laka tilmaamay deegaanadan ka khilaaf yar Soomaali. Dadka bershay marka saas leer inay yaabaan laga yaabo, laakiin deegaankan Koonfur Galbeed meelo anka khilaaf yara ka jara, laakiin way jare dhibaatooyin oo nololeeda jaran oo ku dhaladan dagaaladii sokay iyo waqtigii dheeray oo maamul laan lahay. Aragtan barkacga eedan badinyi. Dhaqankii naftis dagaaladii sokay onay dheeradan naftiyo dhaqankii faylahay oo dadkun lahaayeen naftiyo saameynga kuweeldhadi way ni abuurameenaha dhaqamo cusub oo dagaalada sokay ku bilaawdayen oo is ixtiraam laan, mas'uuliyaddii oo yani dhaxtaal isku nagti oo meelba aan saarnayna marjac badan. Aragtan hadda 100 qabiil kasta way leeyahan 20 nabadoon, 30 nabadoon, aanas oyo naftiyo markii adag dib anrata ku kooyen macaawinooyinka iyo waxyaabo oo gargaarka bini'aad iyo la xiriiran.
Maxamed Aadan, telefishinka Jinaawkay, magaalada Baydhabo.